Wasalaam calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Horta jamaacoy, markay jamaaca meel isugu timaado, sida diinteennu ay tahay inay isu sheegaan wanaag, xumaana isu diidaan, ay iska muxuuha iska waaniyaan, waa shay diinigeenna. Horta Ilahay aan ka yaabno. Allagayaabkuna waxa weye kol makaanka aad joogto inaad waxaas leedahay waa cadaalad ama diini ahaan ama caqli ahaan u tidhahdo wey. Inaku waxba yar aflagaadi iyo adayg iyo dhankaas waxaan dhihi lahaa qadar muxuu ahaa aynu asluubteenna qaadano. Intaas waa inta jamaacadeenna. Inta kale anigu muxuu ahaa waxaan jeclahay inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob midi waa maamulka. Ma rabo inaan aflagaado iyo wax yar adag inaan ma rabo. Mustafa Maxamed Cumar madaxweyne iyo Xuseen Qaasim, waxaan leeyahay madaxda dowladda kilalka ah, bal fiirsada. Waxaad ka fiirsataan diinta, waxbaad ka taqaanaan diinta islaamka waxa ay tahay. Diinta islaamka horta kulligeed waa cadaalad. Nabigeena wuxuu yiri salawatullahi alayhi wasalaam: wa addiinu annaseexa. Waa la weydiiyey nabiga, waxaa la yidhi: liman yaa rasuulallah? Lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Marka waxaad sheeganaysaan inay muxuu ah aad tihiin a'immadii dadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga inaad tihiin. Inaan waa idin naseexanayna. Waxaan idin leenahay madaxweyne, adiga oo madaxweyne ah, diin ahaan u fiirso waxa aad joogto, meesha aad joogto, maqaamkaaga ka fiirso, waxa Itoobiya u ah xeer iyo muxuu ahaa dhaqan u fiirso. Waxaa haddaad meel ka hesho dadku usoo gudbo, si naseexan usoo gudba. Haddii ayna labada midna waxba ku jirin, dan kuguma jirta. Ee madaxweyne iyo hoggaanka nabadgelyada ku magacaaban ee magacaa leho, waxaan idin leenahay waxa aad tidhahdeen toba mar bay furan tahay. Haddii ay khalad ahayd oo ay dembi ahayd oo diinteena islaamkana ayna sal ku lahayn, muxuu ahaa magaciisii dowladda Itoobiya dhaqanka u yaallana ayna sal ku lahayn, caqligana ayna sal ku lahayn, horta waxaan leenahay ka noqo. Intaasaan idin leenahay. Idinkoo madaxdanadii ahoo aanaan idin ceebaynaynin oona waxba idinku sheegaynin, waana yaad nagu leedihiin, taa baan idiin sheegayna. Idinka intaasaan idin leenahay. Allah idinku anfacana waan leenahay, waa ducada waan idinku daraynaa. Qoladan reer Cumar, waxaan is leeyahay idinka naftigiinna waxaad ku socotaani waa caqli. Waxaan umay inayna ahayn aayad qur'aan iyo axaadiis iyo aqwaasha culummada iyo wuxuu intaad fatashteen aad waxa aragtaan inay baan u malay. Waxaa laga yaabaa inaad welibana idin sheegay caqligu idin sheegay inay maslaxa aad idinku u aragtaan baa laga yaabaa. Walaalayaal, annagaa garabkiina oo idin jecel, nidaamkaad ku dhacdeen sax ma aha. Maxaa weeye xagga qaanuunka samaawiga eh Ilaahay sax kama aha. Arlama waad a nin degan oo qaanuunkii dawliga ahaa ku degan oo noloshiisii iyo muxuu ahaa iskoolkiisii iyo wixigiisii jooga in la qaata waan ka guuraynaa. Diini ma aha, caqlina ma aha, dhaqan muxuu ahaa caalamku lehayna ma aha. Waxaa weeye arrinkaas waa idinka hoostee. Waxaan leenahay ka fiirsada madaxdanadii baa tihiin, inaan idan ceebayna idinka naftiina maaha, idinka naftiina fiirsada oo muxuu ahaa caqligu ha shaqeeyo oo ma shalay waxaad tidhaahdeen hadduu uu khaldan yahay ku adaygiisu ceeb buu leeyahay, dib ooga noqdo. Idinkaasaan idin leenahay. Dadweynaha reer Cumarna waxaan leenahay reer Cumar waa mid muqadas weeye, meeju doonaba ha jooga, reer Cumar mid weeye, ma aha laba reer Cumar, ma aha Fiiq Cumar keliya unbaa jira. Waxaa weeye annagu waxaan joognaa Muqdisho, mid baan nahay, mid baan ahaan doonaa. Waxaanu diidanahay wax alla wixii dulmi ah oo dhan baanu diidanahay. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii maslaxa iyo wanaag iyo caqli oo dhanna waan doonaynaa. Waxaan idin leenahay reer Cumarow, midnimo, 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 isu dabacsanaan, muxuu aha is ixtiraam, wada socod wanaagsan, saasaan idinku baaqaynaa. Waxaa noo yeedhaysaa inaan muxuu aha magaciiso qolyahan kabaata hadda uun xaq soo qaatay ad adayg baa laga sheegayaa oo muxuu ahaa beelaha reer Cumar beel kamida lagu yar adag yahay. Sax ma aha, ka daaya adayg, ka daaya walaalihiin. Haddii aad aragtaan inay ra'yi ahaan waxay ku khilaafsan yihiin, si degan ugu sheego oo wanaagsan oo aan goyn iyo muxuu aha magaciisi aan ahayn. Waxaan idin leenahay annaka oo baal idinka joogna, idinkana cudwi kamida aan nahay, aydan nagana maarmaynin, aana kala maarmayn. Waxaan leenahay barnaamij la yidhaha wax geedilaa taakana ha ahaatee ma ogolin. Mas'aladaas waasaan ka soo sheekaynay. Diini ahaanna sax uma aha, caqli ahaanna sax uma aha, dhaqan ahaanna sax uma aha, mana ogolin oo waxaan anaka ogolahay ma aha. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا إله
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Macalin Isxaaq. Waxaan maanta meeshaan isugu nimid arrimaha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaas oo runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay waxyaabaha ka dhacaya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa ama aan ugu baaqaynaa dhammaanteen dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, kuwa madaxda u ah, in ay ka waantoobaan dadka shacabkaa ee muslimiintaa dhibaatada ay ku hayaan ee reer Faqa Cumar. Waxaa kaloon meeshaan baaq uga diraynaa odayaasha reer Faqa Cumar oo runtii aanaan jeclaysan waxyaabaha ay soo qaateen. Ma wada aha, qaybaha ka mid a waxa ay soo qaateen waa ka xunnahay, lama qabno, waa ka soo hor jeednaa. Arrintaasi ma aha arrin ay u dhan yihiin reer Faqa Cumar, ma aha odayaashaasi ay soo qaateen. Waxaan leenahay, walaalayaalow, arrintaas aad soo qaadateen idinlama qabno, idinkuma waafaqsanin, waan ka soo horjeednaa. Arrintaas waa inaad nala qaadataan, arrintaas aad dib uga istaagtaan, idinlama qabno. Haddii aan nahay dadka ku abtirsada beesha Faqa Cumar ee jooga gobolka Banaadir, arrintaas waa ka soo horjeednaa. Waxaan idin leenahay arrintaas ka jooga, ma aha arrin maaragtay noo qaadmaysa, ma aha, ka joogaan idin leenahay. Dowlad deegaankana waxaan leenahay, walaalayaal, madax baa tihiin, mas-uuliin baa tihiin, in aad dad deegaankoodii deggan, nabad ku deggan, Soomaali ah, in aad tidhaahaan xoog baan idinkugu raraynaa, inaad tidhaahaan maaragtay dowladnimo ayaan idiin adeegsanaynaa, arrintaasi arrin saxa maaha. Waa ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaas. Waxayna keeni doontaa cawaaqib xumo arrintaas haddaan dowlad deegaanku ka fiirsan, cawaaqib xumo ba'an oo runtii dhibaato badan keenta ayaa maarata meeshaa ka dhalan doonta. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahanada, culamaa udiinka, nabadoonnada, dhammaan beesha reer Fuq Cumar ee halkaan iskugu timid, oo run ahaantii shucuurtooda aan la soo koobi karin, sida ay macnaha dareenka ay wajahan yihiin, dareenkaasoo ku saabsan dhibaatooyinka mardahan bambada F1-ta ah ee maxaan ku rahdaaye 32da qumac wadata ee sbolosiifkeedii iyo binkeediiba maxaan ku rahdaaye inta laga siibay loo soo dhiibay odayaasha beesha reer Fuq Cumar ku aftirsanaya oo laga soo waariday Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana doonayno in dadka iyaga bambadaasi inta raasa la keena in lagu qarxiyo. Ma doonayno. Habeen iyo maalin waxaan leenahay ma doonaynaan leenahay, annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Fiq Cumar iyo aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintoodiiba oo ku nool dhammaan gobolka Banaadir. Halkaas marka waxaan kaloo halkan oga darhayaa ayagana baaq kale oo aad u dheer. Dhammaan beesha reer Fiq Cumar meel kastoo ay joogto waa beel nabadeed, waa beel culamaa u diin. Marka waxaan leenahay, walaalayaalo oo walaalayaalo, wiil iyo abti iyo waxaa la isu yahay seedi baa la isu yahay, ehel baa la wada yahay. Waxaan leenahay, nin baa dhihi jiray waxba dhowran mayna dhagaxyaha soo daato. Marka waxaan leenahay bambadaasi dhammaan beesha reer Fiq Cumar ee aqoon-yahanka leh, ee culamaa udiinka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ku nool maxaan ku rahdaa degmada Raaso, waa in intay biinkeedii geliyaan iyo sponsor fiilkeedii oo ay ku xiraan inay ku celiyaan meesha laga soo waariday. Ayaan intaas taas oga baxaya. Waxaan kaloon leeyahay beesha reer Fiq Cumar, war ilma adeerayaal, isu duceeya, ma kala ducaysataan, isu duceeya ilma adeerayaal gacali, saamaxnaakumna ha laysu dhaho, runtana isuma sheegtaan, runtaan la isu sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Fiq Cumar meel kastoo joogaanna muwaafaqa caam Allah siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, xaqa Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyaradaba dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhawaaqayada nagaga soo baxaya gobolka Baali, gaar ahaan degmooyinka ee Erar, ma qurux badna.
Dhib badan bay maalin walba nooga soo sheegaan oo aanaan raalli ka ahayn in yar iyo in badan midna. Sharciguna ma oggola qof meel uu degan yahay in la yidhaahdo iskaga guur. Wax dhacaya ma aha, mana dhici karto. Qofku bino iyo beer iyo birqod ayuu dhulka ku yeeshay uu ku hantiyaa wax, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan u malaynayaa Ina Iley weli hadda ka hor dhibka uu ina Cagjar reerkan u geysanayo uma uusan geysanin, laakiin reerku waagii hore kaasay waxoogaa ay nuunayn jireen, mana aynay dhicin hadda ka hor. Ninkan dhibka uu reerka ku hayo waxaan ka rabnaa ina uu ka daayo hadda kadib. Dadka uu madaxda uu yahay baanu moodayna markii hore, laakiin hadda umuu ah sida ka muuqata. Marna wuxuu odhanayaa dadka Xamar ka soo hadlaya baa idinlu goynaya. War isagu shalaybu Xamar joog jiray, Nairobi u gudba uu joogi jiray. Markii walaalihii iyo reerkooda la leynayay Nairobi joogay, uu ka soo cabaadi jiray. Dhulka sharci unbaa ka rari kara qofka, laakiin sharci la'aan kama guuri karo. Gobolka Baali kama guurayno, mana ka guuri doonno, meellana ugama soconno. Haddii Alluhu yidhaahdo, haddii walba haddii Ilaahay yidhaahdo, meel ugama soconno. Cid xoog nagaga qaadi kartaana wax ma ay jirto haddii Alla yidhahdo, laakiin waa inay midnimadeeda aynu la nimaadno innaguna oo muttafaq aynu ku noqono. Midnimada reer Fuq Cumarna waa muqadis, waa muqadis, waa laba taabtaan. Qofkii moodaya waxoogaa yaroo goldoleelaho, waxaa la yidhi geel ciyaal qaadima dheeree, waxoogaana kuul yar kolkuu maqlo, war waxba dhib ha u arkeen, maanta ugu fiican taha undhe, wax dhiba male in yar iyo in badan midna. Haddii xoogaa uu qof meel ka yara daadiyo, Ilaahu soo hanuun uundhe. Dhacdooyinkan hadda noogu dambeeyey oo tii ilmaha lagu gumaadayey iyo tan hadda odayaasha laga sheegayiyo wax aanu raalli ka nahay maaha, mana ka noqon doonno. Aad iyo aadna waanu u cambaaraynaynaa 100%. Walaalaha yaha la sheegayo oo hadda ka yimi maalinta dhaweyd meeshana, waxaan leenahay war dadka idinkaa mas-uul u ahaa, idinkaa magaalooyinka u joogay, dee idinka haddaad wax fadhataysaan oo dib u noqotaan, yaa oday u noqonayaa magaalooyin tegi baa taalla. Walaalayaal oo isa saxa idinku oo dib isagu laabta oo umusha wixii ilmaha udanabaa umushana udana baa layidhi. War reerkii waxaad idinku wadeen baa udanahaaye fiicnaaye, ku soo wada wanaagga iyo wadajirka iyo nimcada. Dadkuna wadajir bay wax ku wada qabtaan oo wax ku wada goyn karaan, laakiin haddii la kala aflaaqeeyo faa'iido ma leh, wax faa'iido oo dhalayso ma laha. Qofkuna innaga laftigeenu yeenaan didinu kolkaaba oo yeenaan u arka hadduu mid yara sambiidho wixiiba inuu kala fakadayn, aynu dulqaad samayna inaguna. Dulqaad ha laysu yeesho, ha lays saamaxo, ha lays cafiyo. Dadku walaalo jira waa inay noqdaan meel kasta oo la joogo, ku beledada jooga iyo ku baadiye jooga iyo ku meel laga dheer oo kale jira, waa inuu ogaada nin reer Fuq Cumar oo walaalihii uu ku xisaabtamay. Xiniyo kuwaaga meh waa kuwa ku garab joogaa leh. Walaalayaalow, aynu isku dubnaanno, aan mid noqonno. Midnimada reer Fiq Cumar waa muqadis. Waxba ina Cagjar hadduu maalinba uu in soo diro, wax alla wuxuu ka qaadaya ma leh. Hadday duubnaato waxba kama qaadi karo. Aynu haddii Alla yidhaahdo midnimada ogaano oo aynu isku duubnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan salaamayaa dadka meeshan isugu yimid, akhyaarta iyo culimada, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan u malanayaa wax badan oon kasii hadlaay ma hadhin. Culimaa udiinkii, aqoon-yahankii, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii ayaa ka wada hadashay. Wixii aan doonaynay bayna ka wada hadleen. Waxaan meeshan u soo istaagay oo keliya dhowr su'aalood oon ina Cagjar rabo inaan su'aalo iyo hal su'aala oon u jeedinayo odayaasha reer Fiq Cumar. Markii aan arkay maalin dhoweyd nin tuuta qaba oo hor fadhiya shirkoodii oo le wiilkiinnii baan ahay, taliyaan meeshan ka ahay, inaad isoo dhoweysaan ood ila shaqaysaan baan rabaa.
Shalayna beeka aan isagoo ridaya aan arkayo carruur yaryaroo qur-aan dhiganaysa la dhacaya. Yaa waxaan leeyahay wiilkaasi hadday carruurtaas uu hilib ugu yaallo wuu ka xanuunsan lahaa markuu laynhayay. Idinkii dhalay sida uu haddana idiin dhahayo wiilkiinnii baan ahay, kuwii aad dhasheenna uu u laynayey. Fikirkaa horta sida aad u qaadateen iyo meesha aad kala timaadeen, su'aashaa waxaan su'aalayaa odayaasha reer Fuq Cumar ee reer Raasaah. Aad iyo aad buu annaga damiirka nagu taa u diidan yahay. Waxaana moodayay inaan isku dub iyo isku hilib nahay, isku meella waxay noo joogaan. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, ina Cagjarow, war walaalkaa reer Cabdillah dilay mayna dilin, beeshani mayna dilin aad u soo raacatay. Reer Isaaqa Muqdisho nala jooga inta noo shir noogu yimaadeen yidhi, markaad meeshii ka guurteen dhibaatadii ay idinku hayeen bay annaga nagu hayaan, aan u heshiinno. Reer Cali bay ahaayeen, adiga reerkiina aan kuwii sidaana lahaa, meel ayna kaa jirin baad u fooftay. War ma ahayn wixii annagu dadka dhibaateeyey ma nihin. Waxaad mooddaa ciilkii nimankan kaa hayay iyo argoosigii xaggan aad ka dhigi lahayd ayuunbaad beel kale u rartay. Waxaad leedahay Mombaasa iyo Nairobi iyo niman baa ka soo hadlaya Maxamed Subeere, warkooda waa laga dhegaystaa Jigjiga iyo meelahaas. Raasasay uga soo beeshaasi uga soo hadli kartaabaad tidhi, yaan laga soo hadlin baad tidhi. Muqdisho lagama soo hadli karaa tidhi, Muqdisho lagama soo hadli karaa tidhi, beeshaas yaan ka soo hadli, waa dadkayna dhibaatayn hayaa tidhi. Waxaan arkaya oday weynoo leh wixii aan ogaa wixii ogaadeen nacab Allaha cadaabo yaan arkayo oo ciroolo aho weyn. War haddii dadka haddaad nacdaan idin kale waa laydin nici, haddaad dadka jeclaataanna waa laydin jeclaanaya. Wax laga yaxyaxo weeye waxaas. Waa oday waayeela oo isleh uu yaraan 90 ama 100 buuba jiraa. Ilaahu wuxuu ogaadeen ka necab cadaab buu leeyahay. Ma aqli baa taasi? Adna taasoo kale unbaad bilowda. Hadda waxaan islahayn waa nin aqoon-yahanaho Muqdishaad ka tagtay oo waxaan islahayn waa nin waayo aragaho reer Cali oo waxaan islahayn madaxa yaan islahayn. War ina Iley baaba ku dhaamay oo 100%, 100% Inayley baa beeshan ku dhaamay. War waxaan ku leenahay dib u xisaabtan, waxaasi wax laga aqbalaya maaha. Shiradaad qabatay oo qarsoodiyaana waananoo dadku isku dhex jiraay. Beeshani dawladdayday ka xoog badan tahay inaad tidhina waanu aragnay. Xooggannaga annagu inaannu dadka ku layno uma xoog badnina, waxaanu xooggannagaas inaan dadka wax ugu tarro oon ku nabadgelinno oon horumar iyo dhismo ku keenno yaa maansha Allahu iyaanu xoog badan nahay. Uma xoog badnin dadka muslimkaa inaan kula tumanno, dadka deriskaa inaan layno. Waxaa ka noqaanu ku leenahay niyahow. Warka waan badiyey, waxaan ku soo gaabinayaa beesha reer Fuqo Cumarayna carruurta yaryar ee meydkeeda wada gowracan iyo wiilka idin hor fadhiya ee shalay kii laayeya intaa keliyuhun bal Facebooka isagula fiiriya, dibna u xisaabtama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdullaahi Hurre, ku nool magaalada Muqdisho, ahna beesha Reefiq Cumar. Taasi waa warbixintii guud. Inta kale saddex xaalaan meeshan rabaa anigu inaan wax ka sheego intii Ilaahayga waafajiyo. Mid Ilaahay baan u sheegayaa, midna dowlad deegaankaan u sheegayaa, midna waxaan u sheegayaa beesha Reefiq Cumar. Mid Ilaahay baan u sheegahayaayo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karramnaa banii aadama, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay bini aadamka uu abuuray, uu karaameeyey buu Reefiq Cumar ka mid yahay. Waxaa kaloo qur-aankaaga ku tidhi: addoonka ii dhow ka idinku cabsi badan unbaa haddii Alla idmo, yacni ani igu dhowaansho badan. Raafiq Cumarna Rabbiyow makhraataad ka tahay kuwa kuugu dhow bay ka mid yihi. Marka daalimka iyo madluumkana adigaa waxaa tidhi daalimkan madluumkan maciisa ah. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanayna amar ma aha. Ilaahay waxaan leeyahay cadowgooda uga gargaar oo yacni daalimiintaas waad qaban kartaa. Taasi waa middaa. Inta kale waxaan leeyahay dowlad deegaanka, qofka bini aadamka ah noloshiisa in la raadiyo, cirdigiisa iyo bini'aadminimadiisa lagu xadgudbo, waxaad mooddaa inay aad u qaldan tahay. Wixii hore in soo marray iyo meeshii laga yimidna hadda ku noqon maayo. Wax badan baan isdaba joognay oodna daba taagnaydeen. Waxaan leeyahay maamulka meeshaa ka jiraay waxa uu ku jiro hadduusan ka bixin, wuxuu la kulmi wax uuna horu arag buu la kulmi. Maxaa yeelay haddii eriga lagaa badiyo marka dambe intaad soo jeedsato unbaad kala jari haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay maamulku hadduu nabad yahay cagaha dhulka ha ku hayo, haddaaya dadkaa Ilaahay abuuray, haddaaya dadka deegaanka oo dalka wax ku leh oo muwaadiniinta ah oo haddii diin iyo dad iyo abuurba Ilaahay ku abuuray.
Yacni Ilaahay kuma abuurin bay u dhigan tahay waxa Reer Fiq Cumar maamulkaasi ku hayo. Ilaahay kuma abuurin bay u dhigan tahay. Yacni meel walba anaa leh, tanna anaa leh, taana anaa leh, tiina anaa leh, tanna anaa leh. Waxaad mooddaa inay tahay middaasi mid aan loo dulqaadan doonin, aad iyo aad u qarriban, nasab xumo ah, diin la'aana. Waxaan leeyahay maamulku ha noqdo ku dadka u dhaxeeya. Hadduusan noqon haynin uu gaar u leeyahay, qola ay gaar u leedahayna gaarkiisa ha ku ekaado. Waxaan leeyahay Raafiq Cumar yadana, Raafiq Cumarow, midka hadda la leeyahay shakhsiyaadka la sheegahayo oo haatan nimankaa haddii aalaydma la socdo oo waxay yidhiheen ka daba yidhi, waxaan leenahay walaalkaa kuguma raacsiisna, in adeerkaa kuguma raacsiisna, hooyadaa kuguma raacsiisna, annagu kuguma raacsiisanin. Waxaad samaysay waxa weeye waa boog. Shakhsiyaadkaa waxaan leeyahay hadda intay goori goor tahay ha ka tawba keeneen. Raafiq Cumarna waxaan leeyahay, Raafiq Cumar waa mid, Raafiq Cumar waa mid, hadduu Xamar joogo waa mid, hadduu Raasa iyo Baali jira waa mid, aakhariya adduunka mid buu ahaanayaa. Ciddii marka waxayna u cuntamin u soo qaadaay meeshay ku karsan lahayd baa yaa u baahan hadhow. Meeshay ku karsan lahayd wuxuu ka soo qaado oo maamulka ka soo qaado, meeshuu ku karsan lahayd, meeshuu la degi lahaa baa war u baahan. Waxaan idinka digaynaa inaad waxaad soo qaadateen una wax idiin cuntamin, inay tahay laf laf maxaa aha sayn bahashi ood liqday weeyaan. Yacni annagoo ku habaari mayno, malihin waxa soo qaata ku dhiman, laakiin waxaan leenahay haddee qabiilkana ma matashid, shaksi ma matashid, guriga hooyadaa ma matashid, Raafiq Cumar dhexdooda ma geli kartid, kuma baahana. Waxaan leeyahay waa kuwaasna dee khayr Allaha siiyo, Allah hanuuniya, haddayna hanuunsanayna meel daran Allah u dhigaan iyagana leenahay. Marka waxaan leenahay Raafiq Cumar, meelaad joogtaama midnimadiina ilaaliya, meelaad joogtaynbana Ilaahay ku xidhnaada, meelaad joogtaynna waxa weeye yaan dhexdiina laba ruux dhexdooda shaydaanku soo gelin. Ka Raafiq Cumar hadduu shaydaan noqdo waa in yur laga yidhaa, ka kale hadduu soo waa in yur laga yidhaa. Midnibaan meeshaa Baali ku deganayn, tanaan midnimo ku degannahay, garabkiina gacalkiinaanu nahay. Waxa weeyaan wixii waxun la yimaada annagaa idinka hormarayna, ka joog baanu leenahay hadduu Raafiq Cumar yahay. Qoladaa maamulka sheeganaysana waxaan leeyahay war iminka unbaad yara hadda meeshay joogto haddaad kasii dhaqaajisaan wax kalaa iman doona, biyaa soo rogman doona. Allihiin alla ma yahay, Ilahiy rasuulka ma taqaanaan, cagaha dhulka dhiga. Haddaad dhigi weydaanna wax ilaad la kulmaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.